Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaashan. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan dhabta reality-ga shaashada gadaasheeda ama waxyaabaha xaqiiqada laga diiwaangeliyey jilayaasha caanka ah. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha, toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan oo aaba u yahay aktarka caanka ee lagu magacaabo Saif Ali Khan, sidoo kalena hooyo u tahay atirashadii barisamaadka laga dambeyn jiray Amrita Singh. Sara Ali Khan waxay usoo baxday banaanka xilli ay dabcan weekendiga Sabdiga Axadda soo aada banaanka si ay dabcan maqaayado kaga soo cunteys, waxayna banaanka isla soo aadeen asxaab ay ku leedahay gudaha Hindiya. Waxaa u suura gashay Sara Ali Khan Axaddii inay soo baxday, kadibna maqaayad ku taala deegaanka Bandra ka tirsan Mumbai kasoo cunteyso. Atirashada markii kasoo baxda maqaayad waxay ilaalisay shuruucda COVID-19, sidoo kalena wejiga waxaa ugu xirnaa face maskiga si ay dabcan u dhorto nidaamka COVID-19, maadaama ay tahay qof celebrity ah. Haddaba daawadayaasha qambad, warbaahinta Hindiya Sara Ali Khan sawirray ka qaadeen, kadib waxay ka sameeyeen ciwaan kale, sababtoo qofkan waa qof caana, waan lagu mashquulaa. Waxay soo sawireen dabcan boorsada ee wadata garabka ugu jirta, waa boorso guduud ah oo dabcan nooca loo yaqaano KitKat, laakiin waxay dhaheen Sara Ali Khan way qurux badan tahay, labiskeedu wuu qurxan yahay, balse waxay dhaheen, daawadayaasha qiimo badan, boorsada ee wadata waa boorso raqiis ah. Sababta waxay dhaheen boorsada nooca KitKatka waxaa la gadaa 900 rubiis ama lacag ugu dhimato $12. Marka waxay leeyihiin Sara Ali Khan oo tirisha caan ah oo qoys awood badan kasoo jeeda Bollywoodka, magaca kule, filimkeeda ugu dambeeya Coolie Number One si weyn looga daawo dabcan satellite-ka, sidoo kale lacag fara badan laga helay, ayadan lacag fiican ku qaadatay. Haddana waxay leeyihiin weekendiga iyadoo banaanka usoo baxda maqaayad high class kasoo cunteysay, haddana garabka waxaa ugu jirtay leeyihiin boorso raqiis ah oo 900 rubiis joogto ama $12. Marka Sara Ali Khan walaalo kaftamay, kaftan xooganna waa lagu riday, gabadhaana ma aysan kasoo jaawin. Marka dabcan saxaafadda Hindi meel looga baxsanayo male sawir qaadayaasha. Haddii atirashooyinka ay soo qaataan boorso qaalina, ciwaan kale ka sameynayaan. Haddii boorso raqiis soo qaataan, waxay leeyihiin qofkii hantida haystay boorso raqiis ay wataa. Idinkana fikirkiina ka dhiibta qodobkan xiisaha badan. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha badan, megastar Salman Khan oo laga barbariyey gabadha lagu magacaabo Rakhi Sawant oo atirisho eh, sidoo kaletana dabcan heesaha kasoo muuqato. Waxay haatan qayb ka tahay kuwa ku tartamayaan barnaamijka Bigg Boss ee Salman Khan dhexdhexaadiye kaya. Weekend kasta, toddobaad kasta way tartamaan qolyaha dabcan Bigg Boss qaybka ee, kadibna waxaa dhacdad in laga guuleysto, laga saaro dhammaanba competitionka ama guryaha ay ku jiraan. Salman Khan wuxuu aad iyo aad kaga xanaaqay Rakhi Sawant toddobaadka hore waxa ay ka sameysay qolka gudaha Bigg Boss, kadib markii la diiwaan geliyey qaar ka mid ah tartamayaasha. Gabadhan si xun ee ula hadasho oo ay dhahdo waxaan ahay atirisho Bollywoodka dabcan kusoo jirtay, atooryaal caan la shaqeysay. Salman Khan hadalkii dabcan waa loo sheegay. Kadib, daawadayaasha qambada, weekendiga markii lasugu imaaday barnaamijka Bigg Boss oo uu dabcan isaga dhexdhexaadiyey kaya, marka hore wuxuu ku bilaabay nidaam caadi ah. Wuxuu soo dhaweeyey dabcan labada jilaa Bollywood ka tirsan, Randeep Hooda iyo Disha Patani, oo filimka Radhe la jilaan asiga Ciidulfidriga la daawan doono ayuu goobta ku wareystay. Meeshay ku sheekeysteen filimka Radhe laga sheekeystay. Kadib wuxuu isugu wacay masraxa dhammaan dabcan kuwa ka qaybgalaya tartamayaasha Bigg Boss ayuu dabcan isugu wacay. Markuu isugu wacay, marka kuwaa Salman Khan taluusi, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku kacay Rakhi Sawant. Wuxuu yidhahday: "Waxa aawad haddii ay madadaalo kaa taho dheh, waxaan qaadan karna ma ahan, waana kaa racdeyna," ayuu ka dhawaajiyay showga, "haddii ay u laabad qaladkii aa sameysay maalmo ka hor." Rakhi Sawant madaxeeda hoos geysay, kadibna way raali garaysay tartamayaasha kale. Gabadhan waxay sheegtay mar kale qaladkeeda inaysan u laaban doonin. Saa darteed warbaahinta Hindiya waxay bogaadiyeen Salman Khan sida uu dabcan ula dhaqmayo kuwa ku jiraan gudaha barnaamijka Bigg Boss oo uusan rabin qof gaara dabcan in lagu xadgudbo. Rakhi Sawant waxaa lagu yaqaan inta badanba inay tahay qof af dheer oo xitaa warbaahinta kama fakadaan, jilaayaasha kama fakadaan. Markaana waxaa ka fakan waayeen kuwa la tartamayaan barnaamijka Bigg Boss ay qayb ka tahay, laakiin Salman Khan meel ka saaray oo gabadhan cashir u dhigay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ka hadlaya qoyska awoodda badan reer Deol. Ugu dambeyntii garabkooda waxaa ka baxeen reer Punjab. Waxaana loo sheegay reer Deol inaysan imaan karin gobolka Punjab oo aysan wax filan ku duubi karin. Reer Deol markii aan dhahana dabcan waxay noqonayaan Dharmendra, Sunny Deol, Bobby Deol, Karan Deol, Abhay Deol iyo xitaa Hema Malini soo galaysa oo Dharmendra u dhaxdo atirisho caan ee. Haddaba daawadayaasha qanbada, yaa isku diray reer Deol iyo dabcan qowmiyadda Punjab ay kasoo jeedaan? Lama ogaalin khilaaf ka dhexeeya, laakiin bilowgii toddobaadkan Bobby Deol wuxuu tegay dhankaasi Punjab, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Patiala, wuxuuna ku duwaayay filimkiisa Love Hostel oo ay la jilayaan dabcan actarka lagu magacaabo Vikrant Massey iyo gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra. Filimkana Bobby Deol wuxuu ku jilayaa dabcan laadar awood badan oo hantiile ah oo dhibaato u geysan doona Vikrant Massey iyo Sanya Malhotra oo isjecel. Filimkan wuxuu ka hadlaya awoodda lacagta iyo sidoo kale jaceylku ka hadlaya. Mashruucana dabcan waxaa producerka shirkadda caanka loo yaqaano Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xaaskiisa Gauri Khan ayaa iskale shirkadan. Filimkan duubistiisi markay ka bilaabatay deegaanka Patiala, isla markii reer Punjab waxay maqleen Bobby Deol inuu meesha ku sugan yahay. Goobta duubista ka socotay imaadeen, waxayna bilaabeen rabshad, waxayna u sheegeen kooxda filimka Love Hostel iskale inay joojiyaan duubista. Bobby Deolna wuxuu ku laabtay dabcan meesha uu kasoo baxay ama deegaankii uu joogay. Waxay sheegeen qolyaha Punjab Bobby Deol filimkiisa Love Hostel inaan lagu duubi karin deegaanka Patiala iyo guud ahaan Punjab oo idil. Xitaa waxay dabcan wacad ku mareen qof ka socda reer Deol inuusan imaan karin Punjab oo shaqo ku qabsan karin. Beeraleyda Hindi waxay leeyihiin labada bilood ugu dambeysay dhibaatadina haysata reer Deol ma aysan ka hadlin, gaar ahaan waxay leeyihiin Sunny Deol xildhibaane uu iska aamusay maadaama uu ka tirsan xisbiga BJP oo talada Hindi hayaan. Sidoo kaletana Bobby Deol waxay ku haystaan maalmo dhaweyd wuxuu ka hadlay dabcan.
Dadka celebrity-ga caanka ajaanibta dowladda Hindiya ku dhaliileen qaabkii beeraleyda dabcan ula macaamiltamayeen ayuu Bobby Deol ka falceliyay, wuxuu garab istaagay dowladdiisa. Marka reer Punjab waxay leeyihin Dharmendrarkii weynaana ma hadlaayo, xisbiga BJP hore kaga tirsanaan jiray, xaaskiisa Hema Malini waa xildhibaanad, ayadana xisbiga BJP ka tirsan tahay. Senator waa xildhibaan qaran, xisbiga BJP ka tirsan yahay. Bobby Deol asagana xisbigan taageero muujiyay. Marka daawadayaasha qiimaha badan, reer Punjab waxay leeyihin reer Deol waa naga go-een, garabkeenana ma ahan, ha iska joogaan ka dhawaajiyay Bamba, yeesan imaanin ka dhawaajiyay waqooyiga Hindiya iyo gaar ahaan gobolka Punjab. Darteed waxaa muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, Bobby Deol filimkiisa Love Hostel waa la joojiyay, waxayna u badan tahay kooxda filimkan inay kasoo tegi doonaan Punjab, gaar ahaan deegaanka Patiala, oo ay raadin doonaan gobollo kale filimkan ku duubaan, ama waxay noqon doontaa security dheeraad inay dalbadaan boolis meesha la keenay, kadibna filimka ay ku duubaan. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan superstarka reer Tamil, waa actarka caanka Surya. Waxaa la xaqiijiyay COVID-19 ama coronavirus inuu ku dhacay. Siduu xaqiijiyay Surya Sivakumar, wuxuu sheegay maalmo kahor coronavirus inuu ku dhacay, sidoo kale tan haatan xaalad ahaan wanaagsan yahay, karantiil uu galay. Wuxuuna ku booriyey dabcan Suuriyaha qof kasta oo la kulma maalmihii ugu dambeysay inuu baaritaan isku sameeyo. Superstarkan baraha bulshada ku xaqiijiyay coronavirus inuu ku dhacay, sidoo kaletana taageerayaashiisa wuxuu ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadkooda, sidoo kale dadka ay kala fogaadaan. Suuriyaha wuxuu leeyahay weli COVID-19 wuu jiraa, superstarkan wuxuu ku jiraa waqti fiican. Daawadayaasha badan, markii laga cabir qaatay filimkiisii ugu dambeysay Soorarai Pottru oo laga daawada barta Amazon Prime bishii November ee sanadka hore, in si weyn looga helo fariin ahaan, wuxuuna ka mid noqday ama lagu tilmaamay inuu yahay filimkii ugu wanaagsanaa bandhig ahaan ama sheek ahaan ee sameeyaan fanka Hindi sanadkii hore aan kasoo gudubnay. Haatan waxaa jirta qorshe xoogan oo ku aadan in Surya la siiyo abaalmarinta National Film Award, maadaama filimka Soorarai Pottru si qurux badan u jilay, fariin wadan u ximbaarsanaa. Sidoo kale tan Surya lagu tilmaamay filimkaas inuu suuragal celin weyn ku sameeyey. Superstarkan, daawadayaasha badan, markuu kasoo kabto COVID-19 inuu dabcan bilaabi doono shaqooyinka ama howlihii lagu yaqaanay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadanaa sheeko xiise badan oo ku aadan aktarka caanka ee la wada jecel yahay Saif Cali Khan. Wuxuu sheegay inuu qaatay fasaxa dhalmada. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa atirishooyinka ama dumarka inay qaataan fasaxa dhalmada, laakiin Saif Cali Khan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimada, gebi ahaanba waa joojiyay dhammaan shaqooyinkii filim jilistii, howlaha kale. Wuxuuna sheegay dabcan inuu guriga joogi doono, xaaskiisana ogaan doono Kareena Kapoor Khan inta ay ka dhaleyso ama hooyo ay ka noqonayso Kareena Kapoor. Waxaana lagu wadaa Kareena Kapoor Khan dabyaaqada bishaan ama horaanta bisha Maars nagu soo foole inay mar labaad hooyo noqoto, maadaama haatan xaamilo ay tahay. Kareena Kapoor waxaa u joogo ama hore u dhashay wiil lagu magacaabo Taimur Ali Khan oo dhammaadkii 2016 dhashay. Saif Cali Khan wuxuu yidhahda ma aha markii ugu horeysay oo aan qaadanaya fasaxa dhalmada, ee wuxuu yidhahdee markii ugu horeysay dabcan aaba aan noqonayo oo curadeeda Sara Ali Khan dhalinaysa xitaa. Wuxuu sheegay inuu joojiyay duubista filimada xilligaas oo dabcan uu qaatay fasaxa dhalmada markii xaaskiisii kood Amrita Singh u dhashay Sara Ali Khan, iyo sidoo kale xaaskiisii hore Amrita Singh markii u dhashay wiilka lagu magacaabo Ibrahim Ali Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, Saif Cali Khan wuxuu sheegay dhammaadkii 2016 inuu fasax filim jilista qaatay markii Kareena Kapoor Khan u dhalisay wiilka lagu magacaabo Taimur Ali Khan. Saa darteed Saif Cali Khan wuu joojiyay dhammaan shaqooyinka uu hayo oo qayb ka yahay filimka weyn Adipurush oo haatan la sameynayo dabcan Prabhas, oo toddobaadka hore duubistiisii bilaabatay. Saifna wuxuu sheegay shaqooyinka filim jilista lagu yaqaano inuu kusoo laaban doono bartamaha bisha Maarso, inta ka horeysana xaaskiisa Kareena Kapoor Khan ogaan doono. Saif Cali Khan wuxuu leeyahay dabcan aniga mar walba waxaan jeclahay inaan ka warqabo gurigeygii, caruurteyda, gaar ahaan wuxuu leeyahay xilliga dabcan xaaskayga ee foosha tahay ama waqtiga dhalmada ee soo dhowda. Wuxuu leeyahay waqti walba waxaan jeclay inaan garab taagnaado. Arrintaasna aad iyo aad loogu bogaaday Saif Cali Khan go'aan ku qaato ku aadan in gebi ahaanba shaqada uu joojiyey, fasax dhalmo uu qaatay, shaqada lagu yaqaan filim jilistan uu kusoo laaban doono bartamaha bisha Maarso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana tooraha caanka la wada jecel yahay Abhishek Bachchan. Toddobaadkan wuxuu u dabaaldegay sanad gurigiis 45aad. Wuxuu dhashay ninkan 5-tii Febraayo sanadii 1976-dii. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha lagu jeceliyay Bollywood. Waxaa aabow megastarka caanka laga dambeey Amitabh Bachchan, halka hooyadiis lagu magacaabo Jaya Bachchan ay ka mid tahay atirishooyinkii berisamaadka laga dambeyn jiray. Haddaba Abhishek Bachchan wuxuu banaanka soo dhigay daawadayaasha qabad inuu jecel yahay markuu u dabaaldegaya sanad gurigiisa shaqo gacanta inuu ku hayo. Abhishek Bachchan toddobaadkan dabcan shaqo ayuu guda jira dhanka filim jilista, filim ayuu duubayay. Kadibna dabcan qoyskiisa u wacay oo gaar ahaan xaaskiisa Aishwarya Bachchan iyo gabadhiisa Aaradhya Bachchan waxay ku sugnaayeen dhankaasi Hyderabad. Waxay ka codsadeen si deg deg Hyderabad inuu usoo aado. Ninkanna wuu soo duula, flight uu qaatay, wuxuuna tagay Hyderabad oo qoyskiisa waqti la qaatay, kadibna uu kasoo laabtay. Abhishek Bachchan wuxuu sheegay inuu jecel yahay markay tahay taariikhda 5-ta Febraayo, maalinta dhalashadiisa, ninkan inuu ku guda jiro shaqada filim jilista, oo wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay shaqadiisa filim jilista inuu ku guda jiro halkii uu dabcan xaflad dhigan lahay. Ninkan wuxuu sheegay dabcan laga soo bilaabo sanadii 1998-dii markuu bilaabay safarkiisa Bollywoodka oo dabcan duubis uu ku bilaabay filimkiisa lagu magacaabo Refugee. Mashruucan waxaa la daawa sanadii 2000, laakiin shaqadiisa waxay bilaabay 98-dii. Abhishek Bachchan wuxuu sheegay markaas inuu jiray 23 sano oo dabcan uusan iloobi karin, sababta Wuxuu sheegay markuu 23 sano jiro duwaya filimkii Refugee inay ugu soo aado sanad guurihiisa dhalasho. Wixii maalinkaas ka dambeyn wuxuu go'aan ku qaatay sanad kasto inuu jeclaan lahaa xilliga dabcan dhalashadiis ee tahay inuu shaqo guda jiro. Sidoo kale wuxuu banaanka soo dhigay daawadayaasha qiimo badan hal mar keliya dhacday in dabcan iyadoo la joogo sanad guurihiisa dhalasho ninkan shaqo uusan ku guda jirin, waxayna ahayd markuu dabcan xayeysiin u sameynaya filimkiisii Delhi Six oo sanadii 2009 la daawaday. Wuxuu sheegay Abhishek in sanadkaas uu joogo magaalada New York oo filimkiis Delhi Six xayeysiin uu sameynayay. Marka wuxuu leeyahay waa halka sane keliya dhacday oo aan dabcan shooting aan ku guda jirin ama duubis aan ku guda jirin oo sanad guurad ay ahayd. Marka Abhishek Bachchan wuu ka duwan yahay jalayaasha kale, wuxuu jecel yahay sanad guuradiisa markay tahay inuu dabcan shaqo filim jilis ama duubis ku guda jiro. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka nolosha jilayaasha intaasaan kusoo elinanaa. Fadla firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.